وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim. Waxaan soo gaarnay ciwaanka 93aad, ducada 204. Adducaa, ducada loogu duceeya, liman qofkii qaala yidhaahda baaraka allaahu fiika, Allaha ku barakeeyo qofkii ku yidhaah, ducadii aad adigu ugu abaalgudiheeda ugu ducay laheed wey baabkan. Adducaa, ducada loogu duceeyo, liman qofkii qaala yidhaahda baaraka allaahu fiika, Allaha ku barakeeyo. Waxaa loogu ducaynaa waxay tahay wa fiika baaraka allaahu, adigana Allaha ku barakeeyo, saasaa loogu ducayna. Xadiidkana aharkan waxa weya waa athar Caaisha laga wariyay radia allahu canhaa. Ee tamaamkiisa ama dhammaystirkiisu wuxuu ahaa, Caaisha waxay tiri nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa ri loo soo hadiyey jiray oo ridan qalo ayaa la leeyahay. Markaasaa nabigu sala allahu alay slam rida markuu gowlaco iska shiilamayee, waxa weeyaan wuxuu leeyahay dadka u qaybi. Markaasay Caaisha waxa weeyaan ilbaha waxay u kala dhiibtaa qaadun, waxay tira reer hebel cadkaan ugee, reer hebel cadkaan ugee, reer hebel cadkaan ugee. Markuu soo laabto, qolo ka soo laabto, ayay waxay tidhaahdaa maa qaaluu, maxay yidhahdeen markaad hilibka u geyday? Markaas wuxuu yidhahdaa waxay yidhaahdeen baaraka allaahu fiikum, saasayna yidhahdeen uu yidhahdaa. Markaasay waxay tiri waxaan dhahayay wa fiihim baaraka allaahu, ayagana Allah barakeeyo, naruddu calayhim mithla maa qaaluu wayabqaa ajrunaa lanaa, wixii intayna yidhaahdeenaan ugu jawaabaynahay tiri, markaasuu ajarka iyagu noo baaqi noqona. Meeshaas marka laba faa'iido ayaan ka faa'iidnay. Midda koowaad, qofka aad adigu wax siido ood sadaqada siido, markuu kuu duceeyo inaad adiguna u duceydo, ducadii oo kale u celido, inay tahay hadyigii saxaabada. Tan labaad waxa weeye inaad waxa weya qofkii ku yidhaha baaraka allahu fiika, aad adiguna ugu ducaydo oo tirado wa fiika baaraka allah. Marka qofka baaraka allahu fiika ku yidhaha wixii loogu ducay lahaa iyo qofka aad wax sidaa markuu kuu duceeyo inaad duco ugu jawaabto, taas labadaas arrimoodaan ka faa'iidnay. Waliba halkaas waxaan ka ogaanay dad badan dhaqankooda oo Soomaalida ah inay sunnadii ka leexsan tahay. Oo waa maxay? Waxa weeyaan saxaabada qofka ay wax siiyaan waryaa noo ducee ma dhihi jirin. Waxa weeyaan qofkaad markay wax siiyaan wixiise ha la tago, abaalmarinta Allah laga rabaa, wixii khayra Allah laga rabaa. Hadduu duceeyana weliba ayaguna waa u ducey jireen. Marka ii ducee lama yidhaha, qofkii aad wax siido hadduu kuu duceeyena adna intuu kugu duceeyo kale loogu duceeya, sadaqadaadina dheeraad ha kuu noqoto. Labadaas faa'iidaan ka faa'iidin. Ducaau karaahiyati diyara, baasaysiga wax la baasaysto ducada loogu ducaysto. Waxa weya baasaysiga wax la baasaysto ducada looga ducaysto, ilaa waa wax xun oo dhib leh sidii looga badbaadi lahaa. Marka waxyaalaha la baasaystaa waa badan yihiin oo dadku ay baasaystaan oo ay dhib inuu uga imaanayo waxa weeyaan aaminaan, iyadoon wax sharciya oo loo hayaa jirin in dhib ka imaanayo. Waxayna iskugu jiraan waxyaalo la arko oo isha looga jeedo waa jiraan oo dadku baasaystaan, sida shimbiraha oo qaar ka mid ah, shimbiraha gobol ka mid ah, oo hadday masalan guriga inta soo duusho shimbirtii guriga kusoo degtoo kale, amase waxa weya shimbiraha gobolkood waxay samayn jireen gaaladii hore markay dan leeyihiin shimbirta inta geedka ka cayrinayaan, gallayrkii oo kale geedka laga cayrin. Hadduu dhanka bidixdaa ay u duusho waa laga nixina, waxaa laleeyahay arrintan lagu guulaysamayo. Haddii dhanka midigta ay u duushana waa lagu farxaya oo guul weeyaa laleeyahay. Dhaqamadaas xunxunaa jiray. Waxyaalaha la baasaysto marka waxyaala waa wax asla arko dadka gobol ay baasaysay jireen oo dadka gobolaa la baasaysana waxaa laleeyahay qofkaas hadduu waqtigaasoo kale kuu yimaado dhibaa yimaada. Waxyaalana waxay xalala la maqlo. Qofaa wuxuu rabay arrin inuu ku dhaqaaqo, markaasu wuxuu maqlin qof hadlaayo le yaa khaasir, midka khasaarayo. Markaasu wuxuu le waaba baasaystay kelimadiiso, amaan ku khasaaraa shaqadii aan rabay inaan ku dhaqaaqo, oo wax la maqlay gobolaa baasaysan.
Gabalna waxay baasaysan waxyaalo kale oo macluumaad ah oo mathalan bilaha gobolkoodoo kale. Wuxuu leeyahay bisha heblaha oo kaleeto xoolaha lama bixiyo, dhibaataa dhacda haddii la bixiyo. Bisha heblaha oo kale lama guursado, haddii la guursado dhibaataa dhacda. Bisha heblaha maalinta intaastoo kale ama bisha arbacada u dambaydoo kale lama guuro, meel haddaad degantahay lagama guuro. Ama maalmaha gobolkood maalin hibloo kaleeto ragga lama sanceeyo, lama daweeyo, gabdhaha maalin hibloo kale lama daweeyo. Waa waxaas oo tirada badan oo khuraafaadka ah oo dhaqangaalaadkii ah, waxaasoo dhan ay weeye waxaa la rabo in qofka muslimka uu ka beri noqdo, ka xoroobo. Baas ma jiro ilaa mid Alle soo qadaray maahane, marka baas kaleeta ma jiro. Waxa weeye marka waxaasoo dhan waa wada khuraafo. Marka qofku muxuu leeyahay waxaasoo dhan si uu uga xoroobo? Wuxuu leeyahay: Allaahumma allo, laa dayra shimbir ma jiro ilaa dayruka shimbirkaaga ma ahane. Marka dayrka shimbirka caadiga iskaga fasiri. Shimbir ma jiro wax dhibo, shimbirkoo dhan waa makhluuqaadkaagu ka mid yahay, waxna ma dhibi karo, waxna ma anfici karo. Dhibka iyo nacfigu gacantaada unbuu ku jira. Oo la yidhahda laa dayra shimbir ma jiro wax dhibo ilaa dayruka. Waxa weya shimbirkaa shimbir siisaba ma jiro ilaa midaad adigu xukunto ma ahane. Marka shimbir oo dhib wata ama dheef keeni kara ma jiro. Waxaa kaleeto la yidhahdaa dayrka in lagu fasiro hadda tashaa'umkii, wixii la baasaysanayey. Allaahuma alla, laa dayra wax baas leh oo dhib keeni karaa ma jiro ilaa dayruka dhibkaad adugu keenta maahane. Walaa khayra khayrna ma jiro ilaa khayruka khayrkaad adugu keenta maahane. Walaa ilaaha mid la caabudaana ma jiro hayruka adiga un maahane. Cabdullahi bni Camar ibni Caas ayaa wariyey radia allahu tacaala canhu. Ducaau rukuubi, koritaanka daabadda la koro ducada loogu ducaysto. Halkaa waxaan ka gelaynaa daabadda markaad koraydo, baabuurka markaad koraydo, faraska markaad koraydo, dameer haddaad waxa weeyaan aad gaadiid uu ku yahay o gaadiidkaagu dameer yahay, asna sidaasoo kale markaad jaranjarta iyo amase koorihiisa cagta saarto, diyaaradda markaad korayso, tareenka markaad korayso, markabka markaad korayso, doontii markaad korayso, wax alla wixii gaadiid ah ood meel ku aadayso markaad koraydo ayaa ducadan la akrisan. Shardina maaha inaad musaafir tahay, waa markaad un gaadiidka koraydo, xataa magaalada dhexdeeda markaad ku aadaydo waa sidaas. Ducaau rukuubi, koritaanka ducadiisii loogu ducaysa lahaa. Waxay leedahay bismillaah, Ilaahay magaciisan ku korin. Markaa fiiri, isku mar la akrima adkaartan. Markaad cagta jaranjarta ugu horeyda saarto, bismillaah aada leedahay. Markaad ku fadhiisato kursigaagood sinaatan, waxaad leedahay alxamdu mahad lilahi, ilahay usugnaatay. Intaas kadiba ducada kale akriya adoo fadhiya. Haddana waxaa leedahay subxaana aladii, Ilaahay nastihidiisa nastaha, waxaa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fog oo aan qira inuu ka fog yahay, alladii allihii sakhara lanaa noo layliyey haadaa gaadiidkan aan ku safrayo, gaadiidkan aan ku socdo ee anigoo iska fadhiya meeshii aan u baahna igeynaya, allihii noo layliya mahad iskale. Wamaa kunnaa ma aanaan ahayn muqriniina kuwa awooda lahu gaadiidkan. Gaadiidkan annagu ma laylyo karin, mana aanaan awoodine, Ilaah baa noo layliyey. Wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigeen intii ka ah ayaan lamunqalibuuna u gadoomaynaa. Waxa weeyaan safarkan ayaad waxaad ku soo xasuusan safarkii aakhiro. Markaas waxaa leedahay rabbulcaalamiin xaggiisa aan u gadoomaynaho, Ilaahay baan hortegi doona inta dhimanno. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay u sugnaaday. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay u sugnaaday. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay u sugnaaday. Allaahu allah akbar wax walba ka weyn. Allaahu allah akbar wax walba ka weyn. Allaahu allah akbar wax walba ka weyn. Subxaanak, Ilaahu nastihidaadaan ku nastahaa. Allaahumma allah, innii aniga dalamtu nafsii, nafsadaydaan dulmiyey, faqfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu arrintu waxa weeye laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyaalka ilaa anta adiga un maahane. Waxa weyan dariiqadii nabiyaalku sidaasay aheed iyo saalixiinta, qofkii inuu asagu naftiisa dulmi ku qiro oo yidhaha ilahu anaa nafteyda dulmiya, ii dembi dhaaf. Ducadaas ayuu akhrisan. Caliy bnu Abi Daalib aan xadiidkaas wariyey. Taas waxa weyan mar kastood gaadiid korto wey. Ducada soo socota marka ducaau safari, safarka ducadiisa. Tan waa markaad safraydo, ama gaadiid ku safar ama lugta ku safar, markaad safar aadaydo wey. Tanuna wuxuu leeyahay ducaau safari, safarka ducadiisa. Wuxuu leeyahay qofku markuu safar aadayo: Allahu akbar, Allah wax walba ka weyn. Allahu akbar, Allah wax walba ka weyn. Allahu akbar, Allah wax walba ka weyn. Subxaana aladii, Allihii nastihidiisa nastaha, nuqsaan iyo ceeb oo dhan inuu ka hufan yahaan qiraa. Sakhara lana alladii allihii sakhara lanaa noo layliyey haadaa gaadiidkan, wamaa kunnaa ma aanaan ahayn muqriniina kuwa awooda lahu gaadiidkan, kuwa awooda ma aanaan ahayn, kuwa gaadiidkan awooda ma aanaan ahayn. Wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigeen intii kaa ayaan la munqalibuuna u gadoomaynaa. Marka waxa weeyaan waa haddii marka intaas aayaddaa waxay imaanaysaa waa markaad gaadiid korayso, laakiin ducadan kaleeto dhan xataa haddaad lugaynayda waa ku ducaysana. Fiiri, waxaa leedahay haddaad gaadiid korto, haddaad lugaydo, ducadan dambe waxa weye waad ku ducaysan, laakiin taas waa markaad gaadiidka korayso oo aad ku safraydo. Haddaadan ku safrayn oo aad caadi magaalada ugu dhex maraydana ducadii hore inay ku jirta waa anagii soo ogaanay oo iyadana aayaddaas la akriyo. Laakiin labada duca isma leh, waa inaad ogaato waxyaalahay ku kala duduwan yihiin. Waxaa leedahay marka markaad safraydo: Allaahumma allo, innaa anagu nas'aluka waxaan ku weydiisaynaa fii safarinaa safarkeenna dhexdiisa haadaa oo kan ah albira daacadaada inaadna waafajido iyo wataqwa xumaanta ka fogaanshadeeda. Albiri iyo wataqwa waxay ka mid yihiin kelimaadka culummadu yidhaahdaan ida ijtamacataa iftaraqataa wa ida iftaraqataa ijtamacataa. Haddii labadooda isku meel lagu sheego biri iyo taqwa, sida hadda xadiidkan isku meel loogu sheegay, macnahooda waa kala duwan yihin. Ama qur-aanka oo kale hadda isku meelaha mararka gobol lagu sheegaa, wa tacaawanuu cala albiri wataqwa. Fiiri, aayaddaas isku meelaa lagu sheegay. Markaasoo kale isku meel lagu sheego labada kelima isku macno maahan. Biriga waxaa loola jeedaa daacaadkii samayntooda, taqwadana waxaa loola jeedaa macaasidii ka tegiddeeda. Sidaas u kala duwan yihiin. Wa ida ftaraqata, laakiin haddii labada kelima ay kala tagaan oo hal midaha la sheegay, halkaas midaha labadii macno wadata. Taqwo keliyaha la sheegay, wanaaggii samayntiisa, xumaantii ka tegiddeeda loola jeedaa. Biri keliyaha la sheegay, wanaaggii samayntiisa, xumaantii ka tegiddeeda loola jeeda. Haddii mid kaliya la sheego, labadii macnoba midaasa isla wadata. Haddii labadooda la sheegana, sidaasaa macnahooda u kala duwan yihin. Allaahuma allo, innaa anagu nas'aluka waxaan ku weydiisaynaa fii safarinaa safarkeenna dhexdiisa haadaa oo kan ah albira daacadkaaga inaan samayno, wataqwaa xumaanta ka tegiddeeda. Macdanaaba safarku ma ogtahay waa iska mashaqaad badan yahay, waa iska dhib badan yahay. Dadka daacaadka waa ka tag tagaan markay safraan. Marka inaad Ilaahay u tala saarto, Ilaahay barido inuu daacaadka kuwa kuu fududeeyo, xumaantana kaa fogeeyo, sidaasaa la rabaa. Wa min alcamali camalka xaggiisana maa shay ayaan ku weydiisayna allow tarda aad raalli ka tahay. Ilaahu xagga cibaadada iyo camalkana waxaan ku weydiisayna inaadna waafajido camal aad raalli ka tahay inaan samayno. Allaahumma allow hawin calaynaa noo fududee safaranaa safarkeenna haada oo kan ah, wadwi soo duub cannaa xaggeenna bucdahu safarkan fogaantiisa. Ilaahu naga soo gaabiyo, naga duub. Ilaahu rabbi safarkan fogaantiisa iyo masaafada aanu safrayno dhirirkeeda ilaahu noo soo gaabi, adigu waad awoodaa. Allaahuma allo, anta adiga asaaxibu mid nala jira noqo fi safari safarka, waalkhaliifatu midkii nooga naa'iba noqo fil ahli ehelka. Ilaahu waxaan ku weydiisaynaa inaad safarkana nala jirto oo nagula jirto bilxifdi wannasri wa ta'yiidi, inaad nagula jirto, na ilaalido oo na taageerto oo aadna waardiyeydo. Dadkan ka tagnay, ehelkan ka tagnay, maalkan ka tagnayna aad noo xifdido, adugu nooga naa'ib noqoto. Labadaba ilaa ada awoodee. Saasaad leedahay. Allaahuma allow anta adiga asaaxibu midka nala jira noqo fi safari safarka oo nagula jira bilxifdi wata'yiidi, inaadna waardiyeydo oo na taageerto. Ilaahu midka nagula jira noqo. Waalkhaliifatu midka nooga khaliifka ah oo nooga naa'ibka noqo fil ahli ehelkii oo noo waardiyeynayo, noo xifdinaya. Saasaad leedahay. Ilaahay weyne subxana wa tacala, fiir alfaadaas qiimaha badan leh ayuu noo jiday, ley war saas dhaha, idinku iskuma filmidin aanan xifdiye. Allahu akbar. Waxay leedahay: Allaahuma allo, innii aniga acuudu bika waxaan kaa magangelaa min wacthaa'i safari safarka mashaqadiisa. Wacthaaga waa mashaqada iyo dhibka. Min wacthaa'i safari safarka dhibaatadiisa ayaan Ilaahayow kaa magangelaa. Wa ka'aabati lmandari muuqaalka doorsoomidiisan ilah kaa magangelaa, muuqaalkaygu inuu doorsoomo. Ka'aabada waxaa la ihahdaa tagayurka ku dhaca qofka murugo ku timid daraaddeed marka isbedel ugu yimaado. Mandarkana muuqaalka. Marka muuqaalkayga inuu isla bedelo murugo igu timid, ilaahu taasaan kaa magangelaa oo wax muruga alla haygu keeni wey, alla haygu keeni. Wa suu'i lmunqalabi noqoshada xumaanteedan ilahu kaa magangelaa. Fil maali maalku uu xumaado, wal ahli ama ehelku uu xumaado. Ilaahu waxaan kaa magangelaa ama maal xumaaday Ama ehel xumaaday inaan la soo laabto amaan u soo laabto, ilahwadan kaa magangala, ayadoo maalku nabad qabo, ehelku nabad qalo, anugu aan nabad qabo, ilahu isoo celi, saasaad leedahay. Wa idaa rajaca, markuu soo laabto safarka ka soo laabtana, qaalahuna kelimaadkaas ayuu leeyahy. Wazaada, wuxuuna ku siyaadin fiihina kelimaadkaas: aayibuuna, kuwa soo noqonayaan nahay. Macnaha mubtada lasoo qadarin. Naxnu annagu aayibuuna, kuwa soo noqonayaan nahay, taa'ibuuna, kuwa ilaahu toobad keenayaan nahay, caabiduuna, kuwa ilaahay caabudayaan nahay, xaamiduuna, kuwa mahadinayaan nahay, lirabbinaa, rabbigeenaan mahadinaynaa oo na soo nabad celshay. Cabdullaahi bni Cumar ayaa wariyey radia allahu canhuma. Ducaau dukhuuli lqaryati, tuulada gelideeda ducada loogu ducaysto, awil baldati, ama magaalada. Halkana waxaan ka gelaynaa intaad meelaha safarka tahay, markaad tuulo soo gelaydo amaad magaalo weyn soo gelaydo, ducada loogu ducaysto. Ducaau dukhuuli lqaryati, tuulo gelideeda ducada loogu ducaysto, awil baldati. Waxa weeyaan kufaartii hore iyo gaaladii hore intay masaafirka yihiin meel hadday degaan, waxa weyan maadaama ay gaalo yihiin, waxay magan geli jireen oo tala saara jireen jinniga iyo shayaadiinta meeshaas degan midka madaxda u ah. Acuudu bisayidi haada alwaadi ay dhihi jireen, waxaan magan gelayaa sayidkan jinniga degan midka madaxda ka ah, min sufahaai qowmihi, jinniga kuwiisa mooryaanta ayaan ka magangeli, saasay dhihi jireen mushrikiintu. Maadaama saas ay dhihi jireen, adiga waxaa lagaa rabaa tuulo kasta, magaalo kasta, jinni iyo insiga mooryaantooda inaad ka magan gasho Allah rabbulcaalamiin, oodan makhluuq magan gelin, taasaa lagaa rabaa. Wuxuu leeyahay qofku markuu magaalo soo galo: Allaahuma raba asamaawaati sabci wamaa adlalna. Allaahuma alla raba asamaawaati, ciraryaalka Allah abuurtayo, ciraryaalka sabci toddobada, iyo wamaa adlalna, waxay hareeyeen, waxa toddobada samo ka hooseeya wey, oy harka u yihiin, oy dallada u yihiin. Wa raba alaradiina, dhulalyaalka Allah abuurtayo, dhulalyaalka sabci toddobada, iyo wamaa aqlalna, waxay xambaareen dhulalyaalku. Dhulalyaalku waxa ay xambaarsan yihiin oy sideen dhulalyaalka, wax alla waxa dhulka kor saaran dhulkaa sida soo maaha? Haye, kulli marka waxa cirka ka hooseeya iyo waxa dhulka ka koreeya dhammaanaad Ilaahay ka magangelin, ogow. Wa raba shayaadiini, shaydaanada rabbiga abuurayo, iyo wamaa adlalna, waxay baadiyeeyeen. Wax dhibaa mogta waa shayaadiinta iyo waxay baadiyeeyeen. Allihii abuurtaad marka ka magangeli. Waxay leedahay: wa raba shayaadiin, shaydaanada rabbigii abuurayo, iyo wamaa adlalna, waxay baadiyeeyeen. Wa raba ariyaaxi, dabaylaha rabbigii abuurayo, iyo wamaa dareyna, waxa dabayluhu firdhiyeen. As'aluka, waxaan ku weydiisanaa, khayra haadihi alqaryati, tuuladan aan gelayo khayrkeeda ama magaaladan aan gelayo khayrkeeda, taasaad weydiisan. Wa khayra ahlihaa, dadka degano ehelkeeda ilaahu khayrkoodaan ku weydiisana, khayrkooda isoo xiji. Wa khayra maa, shay khayrkiisaan ku weydiisana, fiiha, magaalada ku sugan. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magan galaa, min sharihaa, tuuladan sharteeda, wa shari ahlihaa, ehelkeeda shartooda, wa shari maa fiihaa, wax alla waxa magaaladaas ku sugan shartoodaan kaa magan galaa. Xadiidkaas waxaa wariyey Suhayb ibnu Sinaan Arruumi radia allahu tacaala canh. Duca aad u qiimo badan wey. Waxay leedahay ducaau dukhuuli suuqi, suuqa gelidiisa ducada loogu ducaysto. Halkan waxaan ka gelaynaa ducada qofku markuu suuqa gelayo uu ugu ducaysto, ducada markuu suuqa gelayo uu qofku ugu ducaysto halkaan ka gelaynaa. Wuxuu qofku leeyahay: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit, wa huwa xayun laa yamuut, wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane, waxdahu, keligiis xaaluu yahay, laa shariika, mid la wadaaga, lahu, alla uma sugnaan. Lahu, alla kaliyaha, almulku, boqortooyo u sugnaatay, walahu, alla kaliyaha, alxamdu, mahad u sugnaatay. Yuxyi, alla waa nooleeya, wa yumiitu, asagaa wax dila, wa huwa alla xayun, waa midka noolahaan dhimanayn, laa yamuutu, ma dhinto. Biyadihi, gacantiisaoo kaliya a alkhayru, khayrku ku jiraa, wa huwa calaa kulli shayin, wax walbaba, qadiirun, alla waa midka awooda. Cumar bnu Lkhadaab ayaa wariyey. Weliba xadiidkaas waxaa ku jirtay qofka suuqa gala ee yidhaahda: kataba allaahu lahu alfa alfa xasana, wa maxaa canhu alfa alfa sayi'a, wa rafaca lahu alfa alfa daraja. Qofka suuqa gala ee ducadan yidhahda, suuqu badanaaba waa meel qaflo oon alla lagu xusin, oo badanaaba shaydaanku uu sayidka yahay, waana dhulka Ilaahay meesha alla ugu neceb yahay, sida masaajiddu u tahay meesha alla ugu jecel yahay dhulka, suuqa alla ugu neceb yahay dhulka. Qofka marka meeshaas alla kusoo xasuustay, alla ku xusa, waxaa loo qoraa kun kun xasano, 1 milyan oo xasano, macnaha 1 milyan oo dembina waa laga tiraa, 1 malyan oo derajana waa la dalacsiiyaa. Marka waa arrin aad u weyn, sababtaa meesha dadku badanaaba kuma xusaan Alle. Adducaau, ducada lagu ducaysto, idaa tacisa almarkuubu, marka daabaddu ay simbirraxato. Halkan waxaan ka gelaynaa daabadii qof ku saarnaa hadday wax ku yimaadaan xoogaa simbirraxato, oo mathalan waxa weyan ratiyu saarnaa waa kufay, ama farasu saarnaa xoogaa waa kufayo, ama baabuuru saarnaa lugaa u baxday, ama waa taayira ka qarxay, ama siyuu u liicay oo xoogaa jiricu dhinacu yidhi oo dhinacu u liicay. Markaasoo kale badanaaba waxa qofka dafiinka ku ah oo ku aasan oo xaqiiq ahaan uu aaminsan yaho ku tiirsado aa banaanka usoo baxa. Maxaa yeele si shucuur la-aan isagoon iska jirin ay arrintu kadaahay ku imaanay. Markaasuu sidaasu u socdo, haddii faraskii uu lug uu ka simbirixado ama gaarigii taayir u baxo, hadduusan barogmano khatar kale imaano xoogaa laakiin la sigto, qofka wixii ku qarsoonaayuu banaanka usoo bixi. Qofkii mushriga ahaa markaas isma qari karo, waa inuu shirkigiisii ku dhawaaqo oo uu yidhaha: Sheekh Cabdulqaadir o, Sheekh Cali Maayo, Sheekh Uweyso, Sheekh Ooyayo, Sheekh Murjaano, Sheekh Cali Samataro. Waa inuu qayla dhaamiyo, shirkigiisii la qayla dhaamiyo. Mushrigii isma qari karo markaasoo kale. Qofkii muwaxidka ahaana dareen la-aan, si shucuur la-aanu hal mara la soo boodin, Allahu akbar ama uu leeyay, ama wuxuu ley bismillah, uu leeyay bismillahi ana sunna, bismillahi inuu yidhahdo, ama ilaahow inuu yidhaahdo, oo Allah uu qayla dhaansado markaasoo kale. Marka midda sunnadaana waxay tahay bismillaah inuu yidhahdo markaasoo kale. Horta markii xoogaa uu gaadiidkii aad saareed culays ku yimaado, wuxuu ku yidhi: adducaau, ducada lagu ducaysto, idaa tacisa, markuu simbiriraxdo oo xoogaa lagu u baxdo, almarkuubu, daabadii la saarnaa, wuxuu leeyahay bismillaah uu leeyahy. Xadiidkaasna Usaamata ibnu Cumayr ayaa wariyey. Weliba xadiidka tamaamkiisa ama dhammaystirkiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Usaamata ibnu Cumayr: nabiga sala allahu calay wasalam daabaduu saaran yahaan gadaal ka saarnaa, daabadiiya xoogaa simbirraxatay. Markaasaan idhi yidhi: tacisa shaydaanu, shaydaanaa halaagsamay. Markaasaa nabigu yidhi: laa taqul tacisa shaydaanu, waxba ha dhihin shaydaana halaagsamay, fa innaka idaa qulta daalika tacaadama, haddaad sidaas tidhaahdo shaydaanku waa isla weynaana. Wuxuu leeyahay marka waa isla weynaana xataa yakuuna mithla albeyti, ilaa uu gurigaas la ekaado, wa yaquula, uu yidhaahdo: biquwatii, xoggaygaan kula simbirixiye. Haddaad isagii inaad geysto isku malaynaa dhibkan, walaakin qul bismi illaahi dheh, fa innaka idaa qulta bismi illahi, markaad ilaahay ku tiirsato, tasaaqara, waa yaraana shaydaanku, xataa yakuuna mithla dhubaabi, ilaa uu tixsin la ekaado. Markaa saas dheh yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, waxaa tiraa bismi illahi, haba xataa shaydaana simbirxiyey iyo hadhihin, maxaa ila waa isla weynaana inuu wax dhibi karo isku haysana. Markaa sidaas wey. Ducaaulmusaafiri, qofka musaafirkaa ducada ugu ducaynayo, lilmuqiimi, qofkii negi, qofka safraya dadka uu ka tegayo inuu u duceeyaa la rabaa, yuu uga tegin, waa inuu Alla uga tagto. Fiiri, ducaaulmusaafiri, qofka musaafirkaa ducada u ducay lahaa, lilmuqiimi, ka negi oo uu ka tegayo, wuxuu leeyahy: astawdicukumullah, Ilaahay baan inuu inin ilaaliyo ka aan weydiisana. Astawdicukumullah, Ilaahan weydiisaa inuu inin ilaaliyo, alladii Allaha laa tadiicu aysan dayacmin wadaa'icuhu, ammaanooyinka looga tagtaa, Ilaaha ammaanooyinkiisu aysan dayacmin, Allahaasaan weydiisaa inuu inin ilaaliyo. Xadiiskaas Abu Hurayra wariyey. Nabigaana yidhi sala allahu alay wasalam, qofkii doona inuu safro sidaasa yidhaahdo. Kow, midka muqiimkaana qofka safraayo inuu u duceeyaa la rabaa, laftirkiisu in la waardiyeeyuu rabaa. Ducaaulmuqiimi, qofka negi ducada ugu ducay lahaa, lilmusaafiri, qofka safraa. Qofka muqiimka ee aan isagu safrayn, midka safraaya waa inuu duceeyo. Wuxuuna leeyahay: astawdicullah, Ilaahay baan ka ilaalin dalbaa, inuu ku ilaaliyaan ka dalbaa. Astawdicullah, Ilaahay baan ka dalbaa inuu ilaaliyo diinaka, diintaada, wa amaanataka, amaanadaada, wa khawaatiima camalika, iyo camalkaaga khaatumooyinkiisa intaba inuu waardiyeeyo ilaaliyaan Ilaahay weydiisana. Xadiidkaas Cabdullahi bni Cumar ayaa wariyay radia allaahu canhuma. Sidaas ayaa la rabaa. Wuxuu kaloo dhihi karaa ducadan iyaduna suganta inaad tidhahdo qofka safra ugu ducaydo tidhahdo: zawadaka allaahu taqwa, Ilaahay cabsidiisa Allaha kugu saado, wa gafara dambaka, dembigaagana Allaha dhaafo, wayasara laka alkhayra, khayrkana Allaha kuu fududeeyo, xaysu maa kunta, meel alle meeshaad joogtaba. Weliba xadiidkan sababulwuruudu lahaayo, ninaa u yimid nabiga sala allahu caleyh wasalam, markaasuu yidhi: rasuulka Allow, inaan safraan rabaahe, zaad isiiyo isaad. Markaasaa nabigu yidhi: zawadaka allahu taqwa, Ilaahay cabsidiisa ha kugu saado.
Markaasaan saxaabigu yidhi zidnii, rasuulka allow ii siyaadi. Markaasuu yidhi waqafara dambaka, dembigaagana Allah dhaafo. Markaasuu saxaabigu yidhi zidnii, ii siyaadi. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam wayasara laka alkhayra xaytuma kunt. Marka qofkii safraya saddexdaas inaad ugu ducaydo iyadana waa sunno. Anas ibnu Maaligaana xadiidkaas wariyey. Atakbiiru, allahu akbar in la yidhaahdo, watasbiixu, subxaan Allahi in la yidhaahdo, fii sayri safari, safarka socodkiisa. Halkan waxaan ka gelaynaa inta aad iska socoto oo aad musaafirka tahay, ma ahan inaad waxa weeyaan iska aamusan tahay. Sunnaa waxa weeyaan lagaa raba inaad noolaydo ood ku dhaqanto. Waxa weeyaan marka meel dalcada aad koraydaan oo kor aad u socotaan, ama baabuur saarnow ama diyaarad saarnow ama waxa weeyaan faras saarnow, mar koraad u socotaa, marna hoosa u socotaa. Diyarada lafkeedu maray kor u socotaa oy samada xaggeeda usii socotaa, marna way soo hoobanaysaa. Mar alla markii waxa weeyaan kor aad u socotaan oo daabadaad saaran tahay kor kula aado, wax meel dalcadaad koraydaan, buuraad koraydaan, haddaad baabuur saaran tihiin oo kalena, waxa weeyaan allahu akbar aad leedihin oo waxaad leedihiin wey allah wax walba ka weyn. Haddaan buur korayno, hadday wax kasta tahay, wax walba allah ka weyn. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar aad leedahay. Hoos hoobad haddaad aragto iyadoo hoos loo hoobanayo, dee nuqsaan iyo hooseyn alla waa ka nastahanya. Waxaa leedahay subxaana allah, subxaana allah, subxana allah leedahay marka hoos loo hoobana. Markii toos si diritaan loo soconayana adkaarahaaga kaleeto carab iskaga hayso. Atakbiir, allahu akbar in la yidhaah, iyo wa tasbiixu subxaana Allahi fii sayri safari, safarka socodkiisa. Qaala Jaabir wuxuu yihi radia allahu canhu kunnaa waxaan ahayn idaa sacidnaa markaan korno oo meel dalcada korayno kabarnaa, allahu akbar aan dhihi jirnay. Wa idaa nazalnaa, markaan degno oo meel hoobada aan u hoobanaynana, sabaxnaa, subxaana Allahi ayaan dhihi jirnay. Jaabir bn Cabdillah xadiiskaas wariyey radia allahu tacaala canhu. Ducaau lmusaafiri, qofka musaafirka ducaduu ku ducaysanaa, idaa asxara, markuu aroortii galo. Asxara macnaheed waxa weya dakhala fi saxari wey, markuu aroortii galo. Asxara macnaha, asxara macnaheed waxa weeye dakhala fi saxari, markuu aroortii galo ducada uu ku ducaysala qofka musaafirkaa. Wuxuu leeyahay samaca saamicun bixamdi illaahi wa xusni balaa'ihi, rabbanaa saaxibnaa wa afdil calayna caa'idan billahi min annaar. Samaca oo miimtu shidan tahay ayaa soo aroortay. Macnaheeduna waxa weeye samaca saamicun, mid maqlaya, ama dhagax ha ahaado ama geed ha ahaado ama malag ha ahaado, midkii maqlayaa ha gaarsiiyo keyrkiis bixamdillaahi, allah mahadintiisa inaan alla mahadinayo, wa xusni balaa'ihi, iyo allah nicmadiisa uu igu namceeyey inaan ku mahadina, calaynaa korkeenna. Waxaa kaloo soo arooray samica saamicun inaysan shidnayn, facilana ay tahay samica saamicun. Markaasna waxa weeyaan samica markhaati ha ka noqdo saamicun, mid markhaati noqonaya, bixamdillaah, ilaahay inaan mahdinayo ha ka markhaati noqdo, saasay noqoy. Samica markaa shahida, shaahidun waa. Labadaas macno ayuu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu ku ayuu ku fasiray. Maxaa waxaa leedahay? Rabbanaa, rabbigeeniyo, wa saaxibnaa, mid nala jira noqo, mid nala jira oo xifdigiisa iyo ilaalintiisa nagula jira noqo. Wa afdil calaynaa, ilaahu nagu tafadul oo wax dheeraada oo aanaan mudan iska kaanasi. Aquulu dalika, aquulu haadaa, saasaan leeya, soo qadaro caa'idan taasaad ka xaalaynaya jumladaad soo qadarato. Aquulu macnaha waa markaad laqbaynaydo, markaad ku ducaysayda alfaadaana la aqriya sida u qoranta. Waxaad leedahay aquulu haadaa, saasaan leeyahay, caa'idan xaala aan magangelayo, billaahi allah, min annaari, naar aan ka magangelayo, rabbigay anoo naar ka magangelaya ayaan saas leeyahay. Adducaau, ducada lagu ducaysto, idaa nazala, qofku markuu dego, manzilan, meel la dego, fii safarin, safar dhexdiisa uu ku dego, ow kayri kayrkiis. Halkan waxaan ka gelaynaa ducadii uu qofku ku ducaysa lahaa markuu meel dego. Marka meel degidda ma ahan waxa weeyaan markii aad waxa safar tahay kaliya, adoo safaraad magaalo degtay, meel banaanaad degtay, iyo adoo caadiya waa soo guurtay, guriyaad degtay, baqaaraad degtay, tukaanaad degtay, waxa weeyaan magaalaad ka gurtay, magaalo kalaad degtay, waa isku mid. Baadiyaad degtay, berin cidlaahaad degtay, waa isku mid. Miyi iyo magaalo, safar iyo iqaamo, meel alla meeshii aad degto, markaad meel degto, daad guri cusub degto, daad magaalo cusub degto iyo daad berin cusub degto, waxa weyan ducadan waad ku ducaysan. Qofku markuu meel dego ama safar aado ama yuu ahaane ayuu ku ducaysan. Waxaa leedahay acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa. Acuudu, waxaan magan galaa, bikalimaati illaahi, ilaahay kelimooyinkiisa, kelimooyinka attaamaati dhammayska tiran, min shari maa shay shartiisaan ka magan gelin, khalaqa, ilaahay uu abuurtay. Saasaad leedahay.
Xadiidkana tamaamkiisa ama dhammaystirkiisu wuxuu ahaa, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man nazala manzilan huma qaala, qofkii meel dega ee yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa, qofkii inta meel dega yidhaahdo, lam yadurahu shay-un, shay ma dhibo, xataa yartaxila, ilaa uu ka guurayo, min manzilihi, meeshiisa, daalika kaas, ilaa uu meeshaas ka guuro wax dhibaa ma jiraan. Saasaa Nabi Maxamed yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka waa faa'iido weyn wey. Xadiidkaasna waxaa wariday saxaabiyadda la yidhahdo Khawlatu bintu Xakiim radia allahu canha. Ducaau rujuuci, soo laabashada ducadeeda, mina safari, safarka laga soo laabto. Qofka safar hadduu ka soo laabto, ducadii uu ku ducaysa lahayo Ilaahay ku xusi lahaa. Yukabiru, Allahu akbar ayuu leeyahay, calaa kulli sharafin, taag dhammaantiis, meel taaga mar alla markuu marayo Allahu akbar uu leeyahay. Halaatha takbiiraatin, saddex goor uu takbiirsan oo Allahu akbar leeyahay. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo cibaadada mudanu ma jiro, ila Allahu, Allah maahane. Allah marka laga reebo in alla inta kaloo la cibaadada gardara loo caabudine, cibaadada ma laha, xaq uma laha, mana mudna. Waxdahu, alla keligiis xaalu yahay oon cid cibaadada laluhu jirin, cid kaloo cibaado mudanu ma jirto. Laa shariika, mid la wadaaga, lahu, alla uma sugnaan. Lahu, alla kaliya, almulku, boqortooyaduu sugnaatay. Walahu, alla kaliya, alxamdu, mahaduu sugnaatay. Wa huwa, Ilaahay baa, qadiirun, awooda, calaa kulli shayin, wax walbaba. Aayibuuna, annagu waa soo laabaynaa. Taa'ibuuna, Ilaahaanu toobad keenaynaa. Caabiduuna lirabbina, rabbigeen ayaan caabudaynaa. Xaamiduuna, waxaan mahdinaynaa rabbigeen. Xaamiduuna, waan mahdinaynaa, lirabbina, rabbigeen. Sadaqa allaahu, Ilaahay waa ku run sheegay, wacdahu fii wacdi, ballanqaadkiisii uu nabigiisa u ballanqaaday iyo mu'miniinta inuu u gargaarayo, Ilaahay waa ku run sheegay. Wa nasara cabdahu, addoonkiisa Ilaahay waa u gargaaray. Wa hazama alaxzaaba, isbahaysatadii gaaladii isbahaysatayna Ilaahay waa jabiyey, waxdahu, keligiis xaalu yahay. Xadiidkaas Cabdullaahi bni Cumar ayaa wariyay radia allahu canh. Waxaana xadiidka ku jirtay Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi nabigeena sala allahu calay wasalam hadduu ka soo laabto duulaan oo uu gaalo ku duulay, ama uu ka soo laabto xaj ama cumro, nabiga wuxuu akri jiray adkaartaas, sidaasuu dhihi jiray. Maa yaquulu, wuxuu leeyahay, man ataahu, qofku u yimaado, amrun, arrin, arrinkaasoo yasuruhu, farxad geliya, oo amase yakrahu, uu dhibsanaa. Qofka muuminka hadduu u yimaado arrin uu ku farxo uu loo soo sheego, ama uu ogaado, ama arrin uu ka murgo loo sheego, muxuu samayn? Taas weeye arrin aad ku farxda aad hesha oo waa qur-aankiiad dhammayd, waa farxad weyn. Kitaabkii cilmiga aha ayaa kuu dhammaaday, gaaladiyaa la jabshay, muslimiintiiyaa gargaarsaday, maalkaagiyood u cabsayda Ilaahay kuusoo badbaadiyey. Waxa weyan duriyo dayiba, caruura Alla ku siiyo, farxadaad heshay. Waxa weeyaan adduun iyo aakhira intuba wey. Waxa weyan arrin uu ku farxo qofka markuu yimaado, ama arrin uu ka naxo, muslimkiiyaa jabayu maqlay, gaaladiyaa muslimkii dhibaato ugeysato maqlay, waxa weeyaan ama maalkiisiiyo baaba ayuu maqlay, ama ehelkiisioo dhibaata soo gaartay, wax un uu ka naxu maqlay, muxuu leeyahy? Kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa ataahu, markuu u yimaado, alamru, arrin, arrinkoo yasuruhu, farxad gelinaya, arrinuu ku farxaa markay u timaado, qaala, wuxuu nabigu dhihi jiray: alxamdu lilah, mahad Allah iskale, alladii, allihiya mahadle, binicmati, barwaaqadiisa, tatimu, ay ku dhammaystiranto, asaalixaat, waxyaalaha wan wanaagsan. Wax alla waxa wanaagsan nimco Ilaahay kuu galay kuugu dhammaystirantay. Daad qur-aan ka dhammayd, daad kitaab dhammaysatay, dii Ilaahay weynaa adduunyadaada kuu hagaajiyey, daad cadow Ilaahay kaa guuleeyey, kulli nicmada aad gaartay Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisay kuugu dhammaystirantay. Wa idaa ataahu, markuu nabiga u yimaado, alamru, arrin, arrinkaasoo yakrahu, uu dhibsanayo, qaala, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iska leh, calaa kulli xaalin, mar kastaba, haddii dhibna soo gaaro iyo haddii wanaagna soo gaaro, xaalad kastaba Ilahay waa mahadsan yahy. Xadiidkaas Caaisha binti Abi Bakr Sidiiq ayaa wariday radia allahu tacaala canha. Fadlu salaati, salliga fadligiisa, cala nabiy, nabiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka gelaynaa fadliga nabiga lagu saliyo sala allahu calayh wasalam. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya, qofkii ugu salliya, salaatan, hal salli, sala allahu, Allah ku salliya, calayhi, korkiisa, bihaa, bisababihaa, salligaa sababtiis, cashran, 10 goor. Hal mar qofka igu salliya waxay sabab u noqotaa 10 goor Ilaahay inuu ku salliyo. U fiirso, waa arrin weyn. Marka qof la yidhi ka warran Allah kugu sallinayo. Marka qofkii nabiga sala allahu alay slam mar ku saliyo, 10 goor Alla ku salliyo. Marka Alle inuu ku salliyo nabigiisa naloo sheegay. Dadka nabiga ku salliyana Ilaahay waa ku salliya, mu'miniinta Alla waa ku salliya.
Maxaa marka loola jeedaa Allah ku salliya cid makhluuqa ka mida? Malaa'igtaa ku sallidase maxaa loola jeedaa? Ilaa huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatu, huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatu. Ilaahay wuxuu sheegay mu'miniinta, nabiguna inuu waxa ilaahay noo sheegay, ilaahay wuxuu noo sheegay qur-aanka in uu ku saliyo asaga iyo malaa'igtiisu waa mu'miniinta. Fiiri, huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatahu. Ilaahay waa midka inuu ku sallinaya asaga iyo malaa'igtiisuba. Allah wuxuu noo sheegay nebigiisa inuu ku saliyo asaga iyo malaa'igtiisu. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Hadda xadiidkana waxaana kuu sheegay qofkii nabiga ku salliya in ilaahay ku sallinayo. Marka salligaas alle maxaa loola jeedaa? Malaa'igta salligeedase maxaa loola jeedaa? Imaamu Tirmidi sunankiisa wuxuu yidhi Sufyaan Thawri waxaa laga wariyey iyo culamo badan oo kale, salaatu rabbi alraxma, ilaaha u naxariistaa loola jeedaa salaada alle. Wa salaatu lmalaa'ikati istikfaar, malaa'igta salligoodana dembi dhaafay ilaahay u weydiida. Saas wey, saas ahlucilmiga gobola ku fasiray. Imaamulbukhaarina saxiixiisa waxa weeye wuxuu yidhi qaala Abulcaaliya salaatullaahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika wa salaatu lmalaa'ikati ducaa. Waxa weeyaan Allah ku saliya macnaheeda waxa weeyaan Allah malaa'igta agtooda ku ammaano weeye, malaa'igtaa ku sallidana waa u ducaydaa weeye, sababtoo ah raxmadda dee dad badana loo naxariistaa. Tan waa macno kasii gaarsan, waana macnaha ugu sawaabsan tafsiirkaas oo Saxiixulbukhaariga ku yaala oo Abulcaaliyo taabici ah waxa weeyaan qowlkaas uu ku fasiray ah. Xadiidkaas Abu Hurayra wariyey oo ah man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra, waxaa wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu oo nabiga ka wariyey. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam man sallaa calaya qofkii igu saliya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa tajcaluu qabrii, qabrigayga ha ka dhiganina ciidan, ciid ha ka dhiganina. Wa salluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum salligiina tabluqunii way soo gaaree xaysu kuntum, meel alla meeshaad joogtaan. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi qabrigayga ha ka dhiganina ciid, meel oo markaad nabiga inaad ku sallidaan u baahataan aad soo aadaan tirahda sidaan nabiga ugu salliya qabrigiiyan tegin, taas uma baahnidid. Meel alle meeshaad joogtaan igu salliya, salligiin way soo gaara yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Nabigana malaa'igaa soo gaarsiinayda qof ummadiisa ka mid a markay ku salliyo. Waxa weeyan qof ummadiisa ka mid a markuu nabiga ku salliyo, nabigaas waxaa gaarsiinaya salligaas malag ilaahay u xil saaray. Waana noo soo socda xadiidkeedu. Xadiidkan marka fiiriya, laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga ciid ha ka dhigan inuu nabigu yidhi sala allahu alay slam. Ciid maxaa la yidhaha? Ciid waxaa la yihahdaa maa yacuudu wa yatakarar, waxa soo laalaabta meel oo waxa weeyaan bishiiba mar layskugu yimaad oo lagu xafladeeyey sida ciiddu, ila ciiddu sanadiiba maray soo laalaabataa, ama to usbuuciiba mar layskugu yimaad, ama bishiiba mar layskugu yimaad, ama sanadiiba mar layskugu yimaad oo lagu xafladeeyo sida ciiddii oo kale, saasa ka dhiganina, saasuu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam. Sidaasayna ahlucilmigu xadiiska u sharxaan, oo ahlucilmiga markay sharxayaan mid kasta badanaaba macnahaas wuu tusaaleeya. Mathalan Ashaykh Cabdura'uuf Almunaawi Ashaafici, imaamka shaaficiga ah ee kitaabka la Fayd Lqadiir iska leh, markuu sharxaya xadiidkan wuxuu yidhi laa tatakiduu qabri ciidan macnaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi laa tatakiduu qabrii madhara ciidin, wa macnaahu nahyu can alijtimaaci liziyaaratihi ijtimaacahum lilciidi ima lidafci lmashaqati ow karaahati an yatajaawazuu xadda tacdiim. Wuxuu yidhi xadiidka macnihiisa waxa weeye qabrigayga laa tatakiduu qabrii madhara ciidin, qabrigayga ha ka dhiginina muuqaal ciideed oo kale, oo sida ciidda loo faysteeyo oo layskugu yimaado saasoo kale qabrigayga siyaartiisa ha ka dhiganina. Wuxuu yidhi wa macnaahu, xadiidka macnihiisuna waxa weya annahyu reebid nabigu naga reebaayo can ilijtimaaci in layskugu yimaado liziyaaratihi, ziyaaradiisa. Nebi Maxamed wuxuu reebayaa in siyaaradiisa layskugu yimaado, taasuu reebin. Ijtimaacahum lilciidi, sida dadku ay ciidda iskugu yimaadaan in qabrigiisa layskugu yimaado siyaaradiisa, taasaa Nabi Maxamed diidaya sala allahu caleyh wasalam. Markaasu wuxuu yihi cillada ilaahay baa garan, maxaa nabiga u diiday? Ilahay baa garanaya, laakiin laba cilaa dhici karta. Mid waxay tahay imaa lidafci lmashaqa, dhibka inuu ummadda u diidayo, oo waxa weyan xafladayntan iyo maalinkaas ila maal iyo qarash iyo waqti u baahan tahay ko o amase Karaahata an yatajaawasuu xadda tacdiimi, weynaynta ay nabiga weyneynayaan inay inta ku xadgudbaan, ilaa dad badanaa ku gaaloobay nabiyaal iyo saalixiin ay inta weyneeyeen weynayntii xadkii makhluuqa ka saareen ay xadkii Ilaahay gaarsiiyeen, saasayna gaalo ku noqdeen. Oo hadda kirishtanku maxay ku gaaloobeen? Sow Nabi Ciise ay ku xadgudbeen ma ahan? Taasoo kalea nabiga uga cabsaday sala Allahu alay wasalam. Cilladaasna way dhici kartaa wey. Halkaas marka wax kaaga caddaatay inay mamnuuc tahay oy xaaraam tahay in la yidhaahdo siyaartii nabiga la iskugu yimaado sala Allahu caleyh wasalam. Hadda ka waran marka siyaaraha kale, haddii tii nabiga nabigu diiday tiisii, qabuuraha kaleeto ee waxa weeyaan dadka kaleeto ee ama awliyada Alle ha ahaadeen ama waalidiintii ha ahaadeen, Ilaahay baa garanaya cidda weligiisa ah. Ee ka waran haddii la iskugu yimaado oo la yidhaahdo waxa weeyaan qabrigiisi yaa la iskugu tegin oo xaflad sida ciiddii oo kale sanadiiba mar aa la iskugu tegin, ka war? Waxaa la yidhahdaa weysha gawrac dibigu ha quustee. Haddii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu diiday qabrigiisii in la iskugu tago oo xaflad weyn sanadiiba mar lagu sameeyo, inta kale waa min baabil owla in la diidayo, way kasii habboonta in la diido. Waana midda maanta ummaddu ku fidnoobeen oo nabigu iska hadli mayne. Waxa weeyaan wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam iska hadli mayne, wuxuu ku hadlayaa waa waxyi Rabbulcaalamiina u waxyoonayey, waxaana uu ka digayey in ummaddu ku fidnoobaan sida maanta loogu fidnoobay qabuurahaas. Maanta waad ujeedaan waxa weeyaan qubuuraha oo Soomaalidu ay caabudaan, sida waxa weeyaan kan Uways oo Sheekh Uways Dheere kiisoo kale siday u caabudaan, sida la iskugu tago sanadiiba waxa weeyaan ciidda Carafa sida la iskugu tago si ku dhow ayaa la iskugu tagaa. Noocaas oo kaleeto wey Sheekh Cali Maaye, waxa weya Sheekh Uways, waxa weeyaan kulli, waxa weeyaan Cali Samatar, Sheekh Cali Samatar, kulli soo tiri lama tiri karo, waa wada noocaas. Sheekh Nuur Xuseen, waxa weeyaan noocaas weeye. Taas weeye waxaa nabigu diidaya sala Allahu alay wasalam. Haddii nabigii la diiday, shiikaas kalena lama ogola, awoowaha lama ogola, ayeeyada qabrigeeda laiskugu taga lama ogola, macallin qabrigiisa laiskugu taga lama ogola. Waxaasoo dhan waa dariiq shaydaan ee dariiqii Ilaahay ma ahan. Marka haddaad adigu nabi diid tahay, meeshaas ka xafladee. Haddaad nabigii nin ogol tahayna, Ilaahay weynaa iyo rasuulkiisa adeeco, xafladaas ha ka qaybgeli. Waxaa ku darsan shilin ha usoo dirin, dhaqaal ha ku taageerin. Haddaad waxa weyan qof khayr letoo nabigii ogol sala Allahu alay waslm, amarkiisa qaado, nahyigiisa qaado, ka fogow, wixii kaa yeelayana ka reeb, ilaa Nabi Maxamedaa diiday. Saa darteeda aimada muslimiintu ay u caddeeyeen. Alxaafid waxa weyan Cabdira'uuf Munaawi Faydulqadiirka wuxuu yidhi: yu'khadu minhu ana ijtimaaca alcaamati fi bacdi adrixati alwliyaa'i fii yowmin aw shahrin makhsuusin min asanati, wayaquuluuna hada yowmu mawlidi shayki, waya'kuluuna wayashrabuuna wa rubamaa yarqusuuna, manhiyun canhu sharcan, wa calaa waliyi sharci radcuhum calaa dalika wa inkaaruhu calayhim. Wuxuu yidhi Cabdira'uuf Munaawi kitaabkiisa Faydulqadiirka juska afraad safxada 193, wuxuu yidhi: yu'khadu waxaa laga qaadaa minhu xadiidkan ana ijtimaaca alcaamati, caamada isku imaatinkeeda. Fiiri, wax culumo samayda maahanuu kuleeyay. Culumo sidaas daraaddeeda waxaas wax samayn hadaad aragto culumo lama dhihi karo. Wuxuu yidhi caamada kulamada ay sameeyaan fii bacdi adrixati alwliyaa'i, awliyada qabuurahooda gobol ka mida ay ku sameeyaan, fii yowmin maalin ay ku samaynayaan, aw shahrin maqsuusin, maalin la yaqaano sanadii ka mid ah ama bishii ka mid ah, maalin gooni ah ama bil gooni ah ayay ku samaynayaan oo mina sanadki ka mid ah, sanadka bil ka mid a ama maalin gooniyaba. Wa yaquuluuna waxay leeyihin: haadaa yowmu mawlidi shaykh, maantii shiiqu dhashay wey maanta, ama waa maantuu dhintay qaarna yidhahdaan. Wuxuu yidhi shiiku: wayaakuluuna, weliba cuntay halkaas ku samaynayaan oo cunayaan, wayashrabuuna waa cabayaan, wa rubamaa yarqusuuna, inay kaba sii daraana dhacdo oo intaas wax ka daran sameeyaan, oo waa maxay? Inay xatreeyaana dhacdo. Yidhi Allah, waxaad moodaa inuu tilmaamayo kuwaan halkan ku aragnay, kuwaan laftirkooda inuu tilmaamayaad moodaa. Inta cunaano cabaanay xatreynayaan, intii uu shiiku sheegayay samaynayaan. Ka war. Wuxuu yidhi shiiku: manhiyun canhu, arrintaas waa wax la reebay sharcan, sharci ahaan waa mamnuuc. Wa calaa waliyi sharci, qofka sharciga ilaalintiisa mas-uulka ka ah waa madaxweynaha muslimiinta, waajib waxaa ku ah radcuhum inuu ka celiyo calaa dalika arrintaas, wa inkaaruhu inuu ku inkiro calayhim korkooda waajibay ku tahay. Waxaad ka fiiridaa safxadan kuu sheegay, mujaladkan kuu sheegay Faydulqadiirka. Culimo fara badan oo kalena way ka soo guuriyeen, sida saaxib Cawn Macbuud oo kaleeto baabu ziyaarati alqubuur uu kusoo guuriyey mujaladka lixaad safxada 200, safxada 23 weeyaba.
Mujaladka lixaad 23, baabu ziyaarat alqubuur, wuu kusoo guuriyey saaxibu Cawnulmacbuud. Weliba waxaad ku garan raqamka xadiidka Cawnulmacbuudka, xadiidka Abu Daawuudka raqamka ah 2042, xadiidka sharxiisu kusoo guuriy. Marka waxaa kaloo ka soo guuriyey Mulla Caliqaari kitaabkiisa la yidhaha Mirqaat lmafaatiix sharxu Mishkaat almasaabiix. Hadalkaas ahlucilmiga aad ayay u jeclaysteen, waxa weeyaan xukunkaasna sidaas ayay u taqriiriyeen. Marka qof kastoo muslima waa inaad ogaataa waxa weyan qabuurahaas lagu shirayo oo xafladda loo samaynayo ciidda inaysan diinkii nabiga ka mid ahayne, nabigu diiday sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: albakiilu bakiil man qof weeye dukirtu cindahu agtiisa laygu xusay oo falam yusalli calaya aan igu sallin. Bakiil ma taqaanaan? Waa qofka Nebi Maxamed agtiisa inta lagu xusay aan nabiga ku sallin. Nabi Maxamed saasuu leyahy sala allahu alay slam: bakiil waxaa qofka agtiisa laygu sheego oon igu sallin. Halkaas marka maxaad fahantay? Haddaad nabiga magaciisaba maqasho sala allahu calayh wasalam, ku salli nabiga, abaalmarin weynaad leedahay, 10 goora alla kugu sallina. Ku salli marba haddaad nabiga magaciisa maqasho sala allahu alay wasalam. Bakiil aad tahay haddii kale. Mulla Calilqaari xadiiskaas markuu sharxay wuxuu yidhi qofkaan nabiga ku sallin bakiil weeye, sababto ah naftiisa wuxuu ka manciyey inuu beeg weyn ama nasiib weyn inuu qaato, naftiisu ka manciyey. Ilaa haddii hal mar uu ku salli laha, 10 goor alla ku salli laha. Marka nimcadaas weyn way seegtay, naftiisa isaga uga bakiilay, naftiisuba uga bakiilayba. Sidaasoo kale Cabdira'uuf Munaawine wuxuu yidhi falam yusalli calaya waxa weeye liannahu bakila calaa nafsihi xaysu xaramaha salaat allahi calayhi cashran. Waa bakiiluu yidhi, maxaa yeele naftiisu uga bakiilay 10 goor in alla ku saliyo, hal mar hadduu nabiga ku salli lahaa sala allahu alayh wasalam. Marka waa arrin weyn inaad mar kastood nabiga magaciisa la sheego qofka inuu ku saliyo alla rabaa. Xadiidkaas Caliy bn Abi Taalib ayaa wariyey. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lilah, ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo sayaaxiina wareega fil ardi dhulka. Ilaahay wuxuu iska leeyahay malaa'ig dhulka wareega, malaa'igtaasoo yuballiquunii isoo gaarsiinaya min ummati ummadayda assalaama, salaamta iga soo gaarsiinaya. Malaa'igtaas shaqadoodu waxay to ilahay u xil saaray qofkii ummadayda ka mid aho igu salliya inay isoo gaarsiiyan, yihahdaan hebel hebel ah kugu saliya nabiga subano sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkaas marka fiiri, laba faa'iido waaweyn uuna tusay. Midda koobaad waa maxay? Qof kasta oo nabiga ku salliya sala allahu caleyh wasalam ama salaama, malaga u sheegaya, nabigu waa ogaana marka, waana ka ridina weliba, oo xadiiska soo socdaa caddayna inuu ka ridinayo. Taas waa mid. Tan kaleeto waxa weeyaan qof kasta oo nabiga ku salliya ama salaama nabigu maqli maayo, ilaa hadduu maqlaayo uma baahnaa, looma baahdeen in waxa weyan malaa'ig loo xil saaro gaarsiida. Marka qof kasta oo ku salliya nabiga meesh alla meeshuu joogaba nabigu wada maqli maa, sababto hadduu nabigu maqlaayo uma looma baahna rasuul u dhexeeyo soo qaado u sheega, looma baahdeen. Halkaas marka waxaad ogaatay waxa weeyaan dadka barzaqa jooga, ama nabiyaal ha ahaadeen ama awliye alle ha ahaadeen, saalixiin kale ha ahaadeen, dadkan dhulka jooga ee meelahaas qabuurahooda ka fog jooga waxay samaynayaan wax wara kama hayaan. Marka waa faa'iide aada u weyn. Wa qaala nabiga wuxu uhi, xadiiskaas marka Cabdullahi Mascuudaa wariyey, oo ah in malaa'igu soo gaarsiinayda nabiga sala allahu alay slam qof alla qofkii salaama. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min axadin qof ma jiro yusallimu calaya isalaamaya, qof oo isalaamayaa ma jiro, ilaa hadduu qof isalaamo raddallaahu allah soo celinaya calaya korkayga ruuxii ruuxdayda, xataa arudda ilaa aan ka radiyo calayhi korkiisa assalaama salaamta. Qof hadduu isalaamo ilaahay ruuxdu ii soo celin, qabriga dhexdiisa ilaahay ruuxda ugu soo celin, xayaato oo la xayaata barzakhiyuu nool yahay nabigu sala allahu alay slam qabriga waxa weeyaan markaasuu ka ridinaya, malaa'igtaa soo gaarsiin, markay soo gaarsiidan waa ka ridin. Maa min axadin qof ma jiro yusallimu calaya isalaama ilaa hadduu jiro radda allaahu alla wuu soo celin calaya korkayga ruuxii naftayda, xataa arudda ilaa aan ka radiyo caleyhi korkiisa assalaama salaamta. Xadiiskaasna Abu Hurayra wariyey. Marka nabiyaalka nabigeena suuban uu ka mid yahay sala allah alay slam, qabuuraha xayaatadooda waa xayaata barzakiya la yihahdaa. Xayaatadii adduunka ku nuuc maahan, loogama qiyaasto, waa xayaato kale oo qaabkeeda annagu aanan gara karin, ilaahay gara karo. Nabiga laakiin sala allahu alay slam wuxuu noo sheegay in ilaahay naftiisa usoo celin oo qof kastoo salaama malaa'igu usoo sheegin, markii lasoo gaarsiiyana uu ka ridinayo. Ifshaau salaami, salaamta faafinteeda. Halkan waxaan ka galaynaa salaamta in la faafiyo oo dadka muslimiinta la salaamo. Qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu ljannata, jannada ilaahay geli maydaa, Xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay ka rumaynaysaan. Haddaadnaan mu'miniin noqon oo iimaankii waajibka ahayo Ilaahay inuu ku addoonsaday aadnaan rumayn, jannada Ilahay geli maydaan. Walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan oo iimaankii kaamilkaayo Alla idinku addoonsadayna laydinka heli maa, xataa taxaabuu, ilaa aada isjeclaataan. Halkaas waxaa u caddaatay muslimiintu inay isjeclaadaan sunno maahana waa waajib. Mu'miniintu inay isjeclaadaan sunno maahana waa waajib, iimaankay ka mid tahay, asbaabta jannada lagu galayna ka mid tahay. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: awalaa adullukum, war miyaanan idin tusayn, calaa shayin shay idaa facaltum markaad samaydaan, idaa facaltumuuhu markaad samaydaan, taxaababtum aad isjeclaanaydaan. Shay markaad samaydaan aad isjeclaanaydaan oo waajibka Allah idinku waajibiyey oo inaad isjeclaataan ah aad ku gaaraydaan, ma iniin sheega? Afshu salaama, salaamta faafiya, baynakum dhexdiina. Kaas wey. Marka salaamta dadka muslimiinta inay dhexdooda ku faafiyaan waxa weeyaan wuxuu keenaa inay isjeclaadaan mu'miniinta. Mu'miniintu inay isjeclaadaanna iimaankay ka mid tahay, iimaankuna waa sababka jannada lagu galo. Marka waa arrin weyn oo muhiim ah mu'miniintu inay salaamta faafiyaan, ay calaamad u tahay, shicaar u taho markay iska hor yimaadaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, sidaas inay shicaar iyo calaamad u tahay, sidaasaa laga rabaa. Xadiidkan Abu Hurayra wariyey, waana muslimiinta, gaalada maaha. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan afshu salaama, salaamta faafiya, baynakum dhexdiina, saasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Ha ka soo gudub. Halaathun, saddex sifo, man qofkii jamacahuna kulmiya faqad jamaca aliimaana, iimaanka waa kulmiyey. Athar weeyaan oo laga wariyey Camaar ibnu Yaasir oo aad u qiimo badan atharkan. Wuxuu yidhi: halaathun, saddex sifo, man jamacahuna qofkii kulmiya faqad jamaca aliimaana, iimaankii waa kulmiye. Iimaankii laga rabay qofkii saddex sifo kulmiya waa kulmiye. Maxay tahay saddexdaanu? Tan ugu horreyda bal aad u fiiriya: alinsaafu, garsoorid, min nafsika, naftaada aad ka garsoorto. Naftaada cid kale ha u baahan inay xukmido, adigu naftaada xukmiyo cadaalad ka sameen. Oo waa maxay? Xuquuqda lagugu leeyahay iska bixi, xuquuq aadan lahaynna ha dalbanin. Waa intaas naftaada garsoorideeda. Xuquuqda lagugu leeyahay yaa kugu leh? Qaybta kugu weyn Allah kugu leh ee xaqa alle iska bixi. Keligiis caabudo, cid kale ha la caabudin. Garsoor Allihii ku abuuray, cid kale ha la caabudin, oo xaqa cibaadada asaga kaliya ha iska lehe. Dulmi ha samaynoo xaqu Alla lahaa cid kale ha ka siin, cid kalena ha ugu darin. Horta xaqi Alle gudo. Wax alla wuxuu kaa reebay addoonkiisiyaa tee ka har. Xaqaa lagugu leeyahay, Ilaahay baa xaq kugu leh inaad ku adeecdo, wuxuu kaa reebay ka har. Ko horta xaqi Alle saas u gudo. Addoommada waxay xuquuq kugu leeyihiin iska sii. Xuquuqda aabbahayada xuquuq kugu leh iska sii, islaantaadiya xuquuq kugu leh iska sii, gabar yahay ninkaagiya xuquuq kugu leh iska sii, waxa weyn carruurtaadiya xuquuq kugu leh iska sii, dadka muslimiintaha guuda xuquuq kugu leh iska sii. Xuquuqda dadku kugu leeyihiin iska bixi. Xaq aadan dadka kulahayn ha ka dalbano, isiiya hadhih. Intaasaa lagaa rabaa. Koo, midda koobaad, naftaada ka garsoor oo xuquuqda Alle kugu leeyahay bixi. Waxau Alla kaa reebay ka har, waa xuquuqdii Alle. Dadku xuquuqda ay kugu leeyihiin si xaq aadan kulahayn ha weydiisan. Midda ugu horeyda, alinsaafu min nafsika, nafsadaada ka garsoor, waa mid koowaad. Tan labaad, wa badlu salaami, salaamtana waa inaad siido, lilcaalami, caalamka. Caalamka salaam. Caalamka waxaa loola jeedaa muslimiinta, gaalo lama salaamaya. Waa soo socda xadiiskeeda, waa tusaalay doonaa. Gaalo lama ogola. Waxa weeyaan dadka muslimiinta oo dhan salaam, kaad garanayso iyo kaadan garaynba. Tan saddexaadna waa maxay? Walinfaaqu, wax bixin, min aliqtaari, quud cidhiirin xaggiis wax ka bixi. Macnaha adoo dhaqaaluhu kugu yar yihiin wax bixi. Wax aad lay weyda keliya ha bixine, dhaqaalahoo kugu yar wax bixi. Sidaa saddexdaas qofka jamciya iimaan waa jamciye. Aharkaas waxaa laga wariyey Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu. Wa can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rajula, nin ayaa sa'ala nabiya, nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayulislaami, ey ayu khisaal islaami, islaamka sifaadiisa ama se aadaabtiisa keebaa khayrun u khayr badan? Aadaab lislaam ama khisaalka, sifaadda wan wanaagsan oo sunanka ah oo Alle loogu dhowaado, kee u khayr badan? Qaala nabi wuxuu uhi: tudcimu dacaama, cuntadaad quudin, cuntada bixi horta, wax quudiyo, sadaqada badi. Wa taqra'u salaama, salaamtana waxaad ku akrin, calaa man carafta, qofkaad garato, waman lam tacrif, iyo kaadan garayn intaba. Islaamka sifaad khisaalkiisa ama aadaabtiisa kuwa ugu khayrka badan kuwaasa ka mid a. Marka waa arrin aad u faa'iido badan weeye islaamka.
Waxa weya khisaashiisa ama sifaadiisa ugu qayrka badan ayay taasu ka mid tahay, waa inaad ogaato. Kayfa yaruddu salaama, see salaamta uga ridina cala alkaafiri gaal idaa sallama markuu salaamo. Gaal salaam laguma bilaabo. Xadiidka gaal inaan salaam lagu bilaabin sheegaya shiiku ma qorin, matniga kuma qorin, laakiin laazim waa inaan sheegnaa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tabda'u lyahuuda wala nasaara bisalaam. Yahuudda iyo kirishtaanka salaam ha ku bilaabinina. Gaalada kalena waa min baabil owla inaan lagu bilaabin. Wa idaa laqiitum axadahum fii ariiqin faduruuhum ilaa adyaqihi. Haddaad gaalada gaal ka mida dariiq kula kulantaan oo dariiq iskaga hor timaadaanna, waxa weeyaan u dhibaato geliya dariiqa meeshiisa ciriiriga, ha u waasicinin oo ha karaamaynina oo jidka ha u banaynine, ku ciriiriya, ku ciriiriya. Ciriirigaasna waa wax aan fasaad keenayno, dee wadda yar oo seedkiisa uu leeyaho gaarigiisa watna kaagana aad wadato, haddaad isku aadidana qallibaad ay ka dhacaydo, baabuurtu qallibmaydo, islaamku fasaad ma amro, taas ogow. Waxaa laga hadlaya gaalkan waa gaalan hadda dagaal markaan ka dhexayn, laakiin karaamada loo diida. Wadada caadiga haddaad ka dhex marto meeluu maro waa helin, laakiin ciriiriyay ku noqon, karaamadii unbaa meeshaas ka maqan. Intaas weeye inta waxa weya lays amraya. Marka nabiga sala allahu alay slm wuxuu yihi ha ku bilaabinina yahuudda iyo kirishtaanka salaamta. Haddaad mid ka mida meel uga hor timaadaan wadaana u ciriiri geliyo, u dhibaato geliya waddada meesheeda ciriiriga ah. Sidaas weeye. Taas horta waxa weeyaan xadiidkaasna aan hadda korka ka sheegayna Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Bukhaari iyo mus cafwan cafwan Bukhaari iyo Muslim ma ahane, waxa weeyaan waxaa wariyey laa tabda-uu ha ku bilaabinina, waxaa wariyey Muslim. Muslim ayaa wariyey, wuxuuna ku wariyey raqamka 7256 ayuu ku wariyey. Cafwan cafwan, raqamkiina waan qalday. Waxa weye wuxuu ku wariyey 2167 ayuu ku wariyey. Wuxuu ku wariyey 2167 ayuu ku wariyey. Markaasaan saxay. Marka halkaas waxaan ka ogaanay inaan gaalada salaamta lagu bilaabin, inaan gaalada salaamta lagu bilaabin. Hadda waxaan marka halkan baabkan iyo ciwaankan uga hadlayaa hadday ku salaamaan qaabkaad uga ridi laheed. Kayfa sida yaruddu salaama, salaamta uga ridin calalkaafiri gaalka idaa sallama markuu salaamo. Idaa sallama calaykum markaynin salaamaan ahlulkitaabi, ahlulkitaabka waa yahuud iyo nasaara, faquuluu waxaad tidhaahdaan wacalaykum idhaahda. Sidaasaa la rabaa. Yahuud iyo nasaara haddaynin salaamaan wacalaykum aad leedin. Anas bin Maalik xadiiskaas wariyey. Wacalaykum macnaheeda waa maxay? Idinka korkiina ha ahaato. Lama sheegin, loo ducay maa, la dhihi maa wacalaykum asalaam iyo waraxmatullahi midna la dhihi maa. Sababta sidaas keenaydana waxay ahayd Caaisha bintu Abibakr Sidiiq radia allahu tacaala canhaa ayaa waxay tidhi waxaa koox yahuuda nabiga usoo galeen, markaasay waxay yidhaahdeen assalaamu calayka. Fiiri, assalaam ay ahayd, laamkii ka tegayaan, markaasay mowt korkaaga haadireen, waa habaarayaan. Weligeed yahuud akhlaaq xumo, saqajaannimo, khiyaano, xaasidnimo kama tago. Yahuud waa dabcigood. Marka waan fahmay tiri, markaasaan idhi calaykum asaamu walacna walacna, mowt iyo nacladba korkiina allaha yeelo idinka. Markaasaa rasuulku yidhi tiri mahlan ya Caaisha, Caaishay tartiibso, fa ina allaha yuxibu arifqa fi lamri kullihi. Ilaahay dhimrinta waa jeceshahay arrinkoo dhan. Fiiriya, allahu akbar. Yahuud caytamaya xataa markaad u jawaabaydo ilaahay rifqiga waa jecelyahay. Bal u fiirsada, yahuud caytamaya iyadoo loo jawaabayo aan Nabi Maxamed leeyahay sala allahu alay wasalam ilahay rifqiga waa jecelyahay. Arrintaas waa arrin xasuus weyn mudan. Markaasaan idhi ti rasuulka low miyaadan maqlayn waxay yidhaahdeen? Nabigu wuxuu yidhi waan maqlay, laakiin waxaan idhi wacalaykum. Haddayna yidhaahdeen mowd korkiina ha ahaado, idinka korkiina ha ahaado, intaasa nagu filan, ayadoo waxba la muujin waxa weyan dhibaato kale. Marka hadal aad u qiimo badan weeye, waa xadiisan aad u qiimo badan weeye, waa aadaab aad u qiimo badan, waa tarbiyo aad u qiimo badan. Kufaarta yaa la salaamay. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen salaamta gaalka waa la kala qaadin. Haddii uu sidii oo kaleeto nabiga sala allahu calayh wasalam kuwii salaamoo kale hadal oo xoogaa hoosgelisoo qarsoon uu nagula salaamo, ama si cadba inuu habaar yahay, wa calaykum aa la dhahaa.
Laakiin hadduu caddeeyo si sariixa ay yidhahdaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saas day u caddeeyaan, bacd culamaa waxay yidhahdeen si cadaa looga ridin, wacalaykum la dhihi maayo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu alaleey. Oo waxay yidhahdeen saasna waxaanu leenahay waxa weeyaan tafsiiru Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray aayadda qur-aanka ee suuratu Nisa ayaa laga fahmaa, oo Ilaah uu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiya, war haddii laydinku salaamo salaan, faxayuu biaxsana minhaa, ku salaama mid ka wanaag badan, ow ruduuha, ama u jawaabta intii oo kale u celiya. Marka waxay yidhahdeen waa la kala qaadaho, haddii gaalku caddeeyo salaamta waxa weeyaan jawaab cad ayaa loogu jawaabin oo loogu ducayn. Hadduusan caddayn amase habaar cad uu kugu salaamana, dee wacalaykumaa u taalla. Laakiin sida sawaabka waxay tahay nabigii sala allahu calayh wasalam siduu yidhi in la yidhaahdo oo wacalaykum la yidhaahdo, sababtoo ah aayadda Nabi Maxamedaa lagu soo dejiyey, macnaheedana asagaa u oqoon badnaa ummadda, mana uusan kala qaadin hadday gaaladu hoosta hooska gelis nagu salaamaan ama ay habaar nagu salaamaan iyo hadday caddeeyaan ducada kalama qaadine wacalaykum idhaahduu yidhi. Sida sariixa marka waa in lafdiga nabiga lagu dhego sala allahu caleyh wasalam oo wacalaykum la yidhaahdo, oo aan kalaamka nabiga laga leexleexan daahirkiisa. Kalaamka nabiga daahirkiisa waa inaan laga leexleexan, sidaas weeye. Dad badan oo waxa weeyaan damiir laawayaala, wa khaasatan dadka oo kuwa hay-adaha samafalka la shaqaysta, hay-adaha samafalka dadka la shaqaysta, gaalada caadi u salaamaan. Gaalada xuntaahoo samafalka ka shaqeeya wadamada muslimka oo baaba-ay ka faa'iidaystana, oo qaarkoodna jawaasiis yihiin, qaarkoodna ducaad ay yihiin oo ay rabaan qamardiga xunkaa inay dadka diinta uga gadaan, qaarkoodna waxa weeyaan cadow si kale uba shaqaynayo dadka inay dilaan oo sumeeyaan u shaqeeya, qaarkoodna ganacsato yihiinoo dhaqaalahaas ay adduunka kasoo tuugaan oo waddamada baaba-ay ay ku dhacaan. Inta afartaba way iskugu jiraan, way kala dana badan yihin. Mid waa daaci oo wuxuu rabaa qamardigaas inuu dadka diinta kaga saaro, mid waa cadow ganacsadaa oo adduunkaas inuu ku cuno raba, mid waxa weyan waa jaajuus oo gaalaa soo dirsatay, midna waxa weyan waaba inuu dilaayo wey, waxa weyan sun iyo balaayo iyo raashin dhacay iyo waxa weyan kaniini sun ah, balaayo keliyuhuba keeninba. Marka acdaadaas oo aad u baratay sida dadka muslimiinta waxa weeyaan loo baaba'sho, dadka la ganacsada oo maaragtay waxa weeyaan wax la cuna, waxa weeyaan gaaladaas xuntaa inta dhaqanka dadka muslimiin marta assalaamu calaykum ay leeyihin, markaasaa kuwa xoogaa calaqa ka qaataa wacalaykum assalaam waraxmatullah, ilaa waxay rabaan inay xoogaa tuugsiya ka helaan. Marka taas Ilaahay uga baqayno, Allah rasaaq, Ilaahay weynaaya wax risaaqee, ha salaaminina, wacalaykum iraahda, wacalaykum iraahda, wacalaykum iraahda, sidaasaa wanaaggu ku jiraahe. Sidaas nabiguu yidhi sala allahu alay slam waa in la yidhaahdo. Adducaau, ducada lagu ducaysto, cinda samaaci siyaaxi diig, diiqa qayladiisa marka la maqlo, iyo wa nahiiqi alxamiir, wa nahiiqi alximaar, dameerka qayladiisa. Diiq dhawaaqay haddaad maqasho ducadaad ku ducaysa laheed, dameer dhawaaqay haddaad maqasho se wixii aad akri laheed. Labadooda isma laha, way kala duwan yihiin, u fiirso. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diiki, diiqa qayladiisa, fas'alu llah, Ilaahay weydiista, min fadli, fadligiisa, oo waxaad allahuma inaa nasaluka min fadlik, Ilaahu fadligaagaan wax kaa weydiisayna iraahda. Fa inahaa diiqa raad waxay aragtay malakan malag. Marka diiqu dhawaaqaya malag u jeedaa. Marka malag maadaama u jeedo, waxaa dhici karta malagaas ducada inuu kuu aaminiyo, ducada ay mustajaabo noqoto, ka faa'iidayso, Ilaahay bari. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan, nahiiqa alximaari, dameerka qayladiisa, fatacawaduu billaahi, Ilaahay ka magan gala, min ashaydaani, shaydaanka. Haddaad laakiin dameer qayladiis maqashaan, markaas shaydaanu u jeedaahe Ilaahay ka magangala. Nabigu wuxuu yihi fa inahu dameerku ra'aa shaydaananu arkay, Ilaahay ka magangala. Xadiidkaas Abu Hurayra wariyey. Laakiin waa inaad ogaato waxa weeyaan shaydaanka marka uu lagu leeyahay shaydaanu arkaa ee markaad dhawaaqiisa maqasho Ilaahay ka magan gal, waa habeenkii ee maalintii kuma jirto. Habeenkii weeye, maalintii kuma jirto. Taas waa inaad ogaataa. Yaa maxaa caddaynaya? Xadiidka soo socdaa nabigu habeenkii ku qayday, nabigaa saas u qayday, kan waa iska idlaaqay, kaasaa xadiidkaasaa qayday soo socda. Adducaau, ducada lagu ducaysan, cinda samaaci nubaaxi lkilaabi, eeyaha qayladooda marka la maqlo, bileyl, habeenkii. Marka dameerkana xadiidka soo socda waa ku dhex jira, u fiirso. Ciwaanka wuxuu yidhi habeenk marka habeenkii la maqlo eeyaha qayladooda ducadii lagu ducaysa lahaa. Idaa samictum, markaad maqashaan, nubaaxa alkilaabi, Eeyaha qayladooda, wa nahiiqa alxamiiri, iyo dameer qayladiisa. Fiiri, ma isla socdaan? Bileyli, habeenkii markaad maqashaan. Xadiidkaana marka qayday habeenkii un weeye. Maalintii markay dhawaaqayaan waxyaalo kale inay la dhawaaqaana dhacdo, ay waxyaalo kale arkeen, oo badanaa waxyaalo kale la dhawaaqaan maalinteed, dee shaydaan in arkaana way dhici kartaa. Laakiin habeenkii badanaaba sida qaalibka waxay la dhawaaqaan shaydaanay arkaan. Wax kale inay la dhawaaqaan habeenkiina way dhici kartaa, laakiin xukunku haalibku ku xihan yahi. Shayga haalibkaa xukunka lagu xidhaa. Habeenkii marka inay dhawaaqaan eeyaha iyo dameeruhu waxay badanaaba keenta inay shaydaan arkaan. Maalintiina inay dhawaaqaan wax kalaa badanaaba keena. Marka xukunkana sida qaalibka aha lagu xiri. Idaa samictum, markaad maqashaan, nubaaxa alkilaabi, eeyaha qayladooda, wa nahiiqa alxamiiri, dameerka qayladiisa, bileyli, habeen markaad maqashaan, maalintii maya, fatacawaduu, magan gala, minhunna, waxa weeyaan shayaadiinta Ilaahay ka magan gala. Fa inahunna, dameeraha iyo eeyaha, yarayna, waxay arkaan, maa laa tarawna, waxaadnaan idinku arkaynin. Abu Hurayra, wax Abu Hurayra maahana, Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa wariyey xadiidkaas. Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa wariyey, radia allahu canhumaa. Adducaau, ducada loogu duceeyo, liman qofkii sababtow aad cayday amaad habaartay. Qof aad habaartay oo muslima amaad cayday inaad u ducaydaa lagaa rabaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma allow, fa ayumaa mu'minin, qof kastoo muumin ah oo sababtuhu aan caayay amaan habaaray, fajcal daalika, ilaahow habaarkaan habaaray uga dhig, lahu asaga, qurbatan, dhowaansho, ilayka, adiga uu kuugu soo dhowaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ilaahow qof muslima oo aan habaaray amaan caayay hadduu jiro, ilaahow waxaad uga dhigtaa qurbo iyo ajir. Saasaa nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Alqaadi Ciyaad xadiiskan markuu sharxayay wuxuu yidhi, waxa weeyaan nabiga sala allahu calay wasalam waxaa suurtagal ah habaarkan uu sheegaya ama cayda inuusan ahayn lafdi maqsuud oo uu ula qastay inuu ku caayo, ila dadka nabiga ma caayi jirin. Laakiin waxaa jira hadalladooda carabta waxyaalo ay ku xoojiyaan oo halhays ah oo aan habaar loola qasdayn, sida wax badan aad aragtaan xadiista taribad yadaak, taribad yamiinuka oo kale, caqraa xalqa oo kale. Fiiri, taribad yamiinuka ama taribad yadaaka, asal haddii la tarjamo kelmaddu waxay noqon lahayd inta faqri kugu dhaco ciidda waxaad iska xijido we faqri daraaddiis. Taribad yadaaka waa saas asal, laakiin marka carabtu isticmaalayda loolama jeedo. Nabiguna waa isticmaali jiray, ila carabta isticmaashee. Taribad yadaaka waa kelimad hadalka lagu xoojiyo, saas yeel, ha ka tegin arrintaas wey. Waxaa la mid a caqraa xalqa, siduu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxa weye ixdaa ummahaati lmu'miniin zawjaadkiisa mid ka mid a uu nabigu ku yidhi caqraa xalqa. Marka caqraa xalqa asal haddii la fiiriyo waxa weeye boqnaha balaaya ha ku goydo, oo waxa weeye inta cudur kugu dhaco tinta lagaa xiiro. Mana loola jeedo haddeer markuu nabigu saas leeyahay, waa kelmad halhays carbeed ah oo hadalka lagu xoojiyo wey. Marka kelmadaha noocaas oo kalea weeye habaarka uu sheegaya nabiga sala allahu alay slam, oo uu leeyahay xataa qofkaan idhi Ilaahay weyna ajir ha uga dhigo, sababtoo waxaa dhici karta muwaafaqatu lqadar, waqti qadarka Ilaahay uu socdo in kelmadaas uu lagu dhawaaqo oo ay ku soo aado. Maa yaquulu lmuslimu, qofka muslimkaa wuxuu leeyahay, idaa madaxa almuslima, markuu muslim kale ammaanayo. Qofka muslimkaa muslim kale markuu ammaanayo wixii u dhihi lahaa. Horta waxaa fiican dadka inaadan ammaanin oo lagu degdegin. Ammaantu way iska dhib badan tahay, marka inaadan ammaanin ayaa fiican. Laakiin haddaadan iska dayin ood ammaanaydo, sidaana la rabaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana axadukum, qof inin ka mid a hadduu yahay, maadixan, mid ammaanaya, saaxibahu, saaxiibkiis, laa maxaalata, shaki la'aan oo uusan iska daynayn, falyaqul, ha yidhaahdo: axsibuhu fulaanan, anigu hebel waxaan u malaynayaa kadaa wa kadaa. Midda soo socota a mafcuulkii labada xasibo ah, sidaas iyo saasaan u malaynaya. Wallaahu alle ayaa xasiibuhu, kaafigiisa ah, Ilaahay baa ku filan oo xisaab ugu filan. Walaa uzakii cala allaahi axadan, ilaahayna qofna u dahiri maa. Axsibuhu, waan u malaynayaa, kada wa kada, saas iyo saas. Laakiin goormuu saas dhihi karaa? In kaana, waa hadduu yahay, yaclamu, mid og, daalika, sida uu ku tilmaamayo, wanaagga uu ku tilmaamayo hadduu ka og yahay, ha yidhahdo axsibuhu kada wa kada, saas iyo saasaan u malaynaya. Xadiidkaasna Abubakra ayaa wariyey radia allahu canh. Halkaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.